Dowladda waddanka Maraykanka ayaa $5 milyan waxa ay duldhigtay madaxa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee Rewards for Justice ee waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in $5 milyan la siinayo cid kasta oo keenta akhbaar hogaamin karta aqoonsiga ama halka uu ku sugan yahay ninkana. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaadin Cabdulaahi Cusmaan Maxamed uu yahay injineer khabiir sare oo Al-Shabaab u sameeya qaraxyada. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in sidoo kale uu yahay la taliyaha hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku daray in Cabdulaahi Cusmaan Maxamed uu sidoo kale yahay madaxa waaxda warbaahinta Al-Shabaab ee Al-Kataa'ib lagu magacaabo. Ma haysaa macluumaad ku saabsan Cabdulaahi Cismaan Maxamed, ayaa lagu yidhi warbixinta uu soo saaray Maraykanka. Waxaa kale uu Maraykanku ballan qaaday in qof kasta oo keena xogtiisa la qarin doono, islamarkaana lagu wareejin doono lacagta abaalmarinta ah ee la duldhigay Cabdulaahi. Maraykanka ayaa sidaanoo kale lacago horey u duldhigay hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey 5 milyan oo la duldhigay madaxa Cali Maxamuud Raag oo loo yaqaano Cali Dheere, islamarkaana ka tirsan hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa ahaa afhayeenka Al-Shabaab tan iyo bishii Meey ee sanadkii 2009-kii, sidoo kalena waa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda. 5-tii Janaayo 2023 dowladda Maraykanka ayaa waxa ay $10 milyan ugu yaboohday inay siin doonto cid kasta oo keenta xog hogaamin karta in lasoo xiro ama dembi lagu helo Macalin Ayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sidoo kale 13-kii Janaayo 2023 waxa uu ku dhawaaqay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $10 milyan oo la siinayo ciddii keenta xog ku saabsan Maxamuud Cabdi Aadan iyo dadkii kale ee mas-uulka ka ahaa weerarkii Hotel Dusit D2 ee 2019-kii ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.